Maanta waxaa farxad weyn oo ah inuu soo gabagaboobayo koobkii xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo ay ku loolamayeen 32 kooxood oo kale ah 10 kooxood oo heerka koowaada, 10 kooxood oo heerka labaada iyo 10 kooxood oo heerka saddexaada iyo laba kooxood oo kooxaha heer degmo tartan loo qabtay labadii ugu sarreeyey. Runtii waa guul wacan. Waa sanadkan waxay noogu dhammaaday ciyaarihii intoodii intii badnayd innagoo ciyaarayna. Waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa qorshaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waa fulinta xidhiidhka kubadda cagta oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Runtii waxaa kaloonu mahad celinaynaa shirkadda Sagal Jet oo ah partnerkayaga oo qayb weyn nagala qaadatay ciyaaraha, oo hadday noqon lahayd xayeysiiskooda iyo arrimahoodaba partner nagala ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa shirkadda ugu faca weyn shirkadaha dalka ka jira. Farxad guul bay noo tahay inaannu partner la ahano wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo shirkadda Sagal Jet oonu iska kaashanayno horumarka ciyaaraha Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.